Waxbarashadu annaga waxaan u aragnaa ka xukuumad ahaan in ay tahay furaha horumarka. Haddii aan wax la baran, horumar lama gaarayo. Haddaad rabto inaad wax barato, meeshaad ka bilaabi waa un waxbarasho. Sidaa darteed NTP-ga ama National Transformation Planka ay dowladdu samaysay ama xukuumaddu samaysay, tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ah human capital developmentka, in qofka la hormariyo. Taasaa waxay u tahay base ama entrancega laga gelayo horumarka dalka kaasa inoo ah. Waxaan ku qanacsannahay in aan horumar dhacayn haddii aan qofka la hormarin. Marka la rarayo bulsho ama la bedelayo oo dhinac wanaagsan loo kaxaynayana, waa in dee bulshada wax la baraa. Jaamacaduhu waxay qayb weyn ka yihiin marka horumarka aan rabno dalkan inuu gaaro, ayay qayb weyn ayay ka yihiin. Transformationka aan samaynay ayay qayb weyn ka yihiin. Waxaan se rabnaa qofka markuu wax baranayo waa baadidoon, waxbuu baadi goobaa. Waxa uu baadi goobayo horta inuu yaqaano waa lagama maarmaan. Maxaa raadinaysaa? Ma shahaado ama certificate keliya aan rabnaa, mise baadi goob baan nahay oo wax baa inaga maqan? Waxbarashadu hadday ku ekaato qofku inuu certificate raadinayo, waa waxbarasho mayit ah, waxba ma kordhinayso, waxba ma beddesho. Laakiin qofku markii uu wax baadi doonayo oo wax raadinayo, baadi baa ka maqan, ilaa uu baadidaa helana ma istaagay, wuu raadiyaa. Waxaa idinku filan mithaal Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim xaqiiquu raadinayay. Kownkan muxuu ku dhisan yahay, muxuu cirkan sidan u yahay, muxuu dhulkan sidan u yahay? Baadigoob dheer uu galay. Marka dayaxii buu yidhi waa kan rabbigay, maya, wuu baaray, inuusan ahayn buu arkay, wuu kasii booday, qoraxdii buu arkay, maya ahayn buu dhihi. Markii ugu dambaysta xaqiiqadii buu kusoo fadhiistay. Waxbarashadu waa taas. Qofku waxbarashadu waa inuu wax baadi goobo, baadigoobkaas ayuu soo helayaa marka wax. Waana inay waxbarashadu ay tahay mid dee saan sheegaynay wax beddelaysa. Say u noqoto waa inay ku taagan tahay xaqiiqo. Innagu wax waan barannay intaan Soomaalina, shahaadooyin badan waa la qaatay. Mar walba, maalin walba waxaynu aragnaa kumanaan iyo boqolaal soo graduate garaysa. Ilaa iyo hadda waxbarashadeenu waxayna gaadhsiin laadahay inayna fahamsiiso in qabyaaladdu aysan nolol ahayn. Waxayna gaadhsiin laadahay in corruptionku uu xaaraan yahay bayna gaadhsiin laadahay. Marka bahashu baadigoob meehee, waa certificate doon baan u malaynayaa. Ee bal aynu wax ka bedelno waxan. Bal waxanaynu wax ka bedelno waxbarashadeenna. Wasiirkana wax fara badan baan wadaagnay, in badan baan ka doodnay hawshaas. From the earlier, from the beginning, ilmaha Soomaaliga, qofka Soomaaliga si u egyahay, seen u shape garaynaa, how we can shape the Somali, qofka Soomaaliga ah seen u shape garaynaa, the Somali citizen see u ekaanaya. Marka waxaan u baahannahay inaynu ka bedelno noocan xaabqaadka ahoo aynu u bedelno nooc qorshaysan Oo qofka dadka Soomaalida ahi markii uu shahaadada master qaato ama PhD qaato, waa inay waxna u xallisho, waxna ka xarimto dee. Waa inay jid u jeexdaa, waa inuu wixii hore beddelaa, waa inuu bulshadii ka beddelnaadaa, waa inuu qof kale u ekaadaa. Laakiin wuxuun baa dhex fadhin, waanan certificate baan soo qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, intaan ka qaadanaa, wax weyn ma tarayso bulshadan. Wax kuma transformationkan samaynayna aan rabno ma samaynayso. Maybe inuu qofku shaqo helo oo iska dhici kartaa, laakiin haddana saan doonayno bulshadaan rabna inooma ma noo dhismayso. Marka anigu meesha horta aad baan u adkaynaya, aad baan u adkaynayaa. Waxaa kale oon rabaa, hadda waxaa naloo sheegay themeska sanadkan ama masterska dadkan qaatay ay ku sameeyeen researchka ama PhD-ga ay ku sameeyeen. Kuwii loo baahnaa bay ahaayeen, from blue economy to environmentiga iyo climate changing to peace and sustainable developmentka. Halkaas ka sii wad, way badnaayeen intii hadda naloo sheegay. Kulli wixii laynoo sheegay bay ahaayeen. Dhammaantood waa xanuunno ina haya. Waxaa la sheegayo waa meelaha aan ka bugno iyo mushkilaadka inaga haysta iyo problemyada inaga jira ee, laakiin dee ma loo helay dawo? Ma loo helay? Taasaa isweydiin le. Dawo ma u haysaan? Haddaad dawo u haysaan, waa sidii hadda Faarax sheegaye, kombiyuutaradan ayna idinku jirin, laptopyada, shelfisyadana ha ku tuurine. Waxaynu u baahan nahay in practical laga dhigo. Taas baynu u baahan nahay. 22 sano ayaynu waxaynu practice garaynaynaa nidaamkeenu xukunka ay federalism, federation. Wuxuu inaga sii kala kaxeeye mooye, wuxuu inoo tara waa weyne, waa la'nahay wax weyn. Dabcan wuxuun waa qabtay, laakiin haddana dowladnimo waa inoo dhisi laayahay saan rabnay ah. Waxaan u baahannahay qof halkaa u dhumo oo baadi gooba oo soo hela mushkiladana haysata iyo xaggaas. Waa u baahannahay qof meeshaas aada, waa u baahannahay. Wax kastoon samayno innaga, institution kasta, from mararka qaarkood xataa gurigay gelaysaa, odaygii iyo xaajiyadiisay kasoo bilaabanaya ilaa dowladnimada ugu weyn, in inta institution ee udhaxaysa intaa waad garanaysaa, noocay rabtaba ha noqaatee. Inta faraha badan waxay naga burburisa qabyaalad. Marka xal ma loo helay? Ma loo hayaa xal? Qof xaggaa u dhumo asagana meelaha bal baadigoobkaas sameeyo oo wax soo helo waan u baahanay. Yaynan inaga noqon culumtu midkii Ilaahay sheegay ee oo tilmaanta xun laga bixiyey oo kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, dameer kutubo badan xambaarsan, dameer musxafka Qur-aanka ah xambaarsan ama Bukhaari ama Muslim uu dusha ka saaran yahay, muxuu ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo, culays buu ku dilaya. Marka yeenan sidaasoo kale, haddii culumta ama waxbarashadu aysan noqon waxbarasho ujeeddo leh oo baadigoob ah oo la baadi wax la baadigoobaya, haddaysan asal ku ahayn oo wax lagu daweynayo haddaysan noqon, noocaasay u ekaanaysaa, micno weyn ma tarayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hambalyo mar kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah in ay halkan inooga bilaabato oo ay UPeace inooga bilaabato waxbarasho nool, waxbarasho nool oo wax beddesha inay halkan ka bilaabato ayaan rajaynayaa. The very simple oo test yarna waan idin siinayaa oo aan isleeyahay Haddaad kaa ku guulaysataan oo Ilaahay idinkaga badbaadiyo, waxbarashadaasi way idin anfacday, qabyaaladda iska daaya.